Maamulka gobolka Banaadir oo dhowr mar awaamiir ka soo saaray inaan la aqbali doonin dhulalka sida sharci darada loogu haysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu si rasmi ah furo guri iyo dukumiintiyo ku wareejiyey qoyskii lahaa dhismaha caanka ah ee Beexani oo ku yaala degmada Shibis. Gudoomiyaha degmada Shibis Safiya Sheekh Cali ayaa ugu horeyn ka hadashay wareejinta dhismaha Beexani.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo ku hoolan in qof kastoo muwaadin ah xuquuqdiisa uu u soo celiyo. Inkastoo ay walaalihii ay ku mahadsan yihiin, shalayna lagu aaminay, maantana si mabduucanimo ah ay dhaheen gurigoodii reer Beexaani waa u celinaynaa. Guddoomiye, aadan kaaga mahad celinayaa, haddana kusoo dhawaaw.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu ku dardaarmay in bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan kor u qaadista cadaaladda iyo in la kala wareejiyo dhulalka sida sharci darada ah loo kala haysto.
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay cadaalad, waxaa loo baahan yahay sinaan. Mana dhici karto qof qof kale gurigiisii muxuu ahaa si xooga ku joogi kara. Qof walbana waxaan ka codsanaynaa muddadii ay joogeen inay fahmaan in dadka milkiyadda guryaha u leh in guryahoodii xaq u leeyihiin. Annagana maamulka gobolka daana maamulkii shacabka waxaan garab taagannahay qof kasta oo cadaalad iyo xaq iyo sinaan ku socdo, garab weyn oo u noqonaynaa. Waxaana rajaynaynaa qoyskii iska lahaa gurigaana inay runtii milkiyadoodii iyo gurigoodii siday doonaan ay muxuu ahaa u isticmaali doonaan. Maanta wixii ka dambaysana arrintay ahayd gurigoona laga haysana lagama hayso, howshu waa dhammaatay. Dadkii degganaana waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa inay u dhaganuglaadeen guddoomiyaha degmada iyo akhyaarta iyo nabadoonnadaba muxuu ahaa taladoodii. Soomaaliyana Soomaali baa iskale, wax kastoo annaga dhexdeennana waxaan ku xallin karnaa si nabad ah, dib u heshiisiina, nabadeyn ah. Marka arrintan waa tusaale, cid kasta oo guri aysan lahayn joogtana waxaan ugu baaqaynaa intuu wakhtigii goori goor tahay inay qof walbaba ay guri aysan lahayn aysan sii joogin. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo guri milkiliyaddiisa sharciyaddiisa haystana hadday noo yimaadaan waxaan u ballan qaadaynaa inaan sidaan oo kale si nabada ku dhammayn doono. Haddii nabadeyn suuroobi weysana aan sharciga la tiigsan doono. Waa mahadsantiin.
Nuur Saciid Taale, SNTV, magaalada Muqdisho.
Wadayna subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.